الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo guud ahaanba caalamul Islaam maanta si weyn looga dareeray tukashada salaada Ciid al Adxada, ayaa si weyn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta looga oogay salaada Ciid al Adxada. Munaasabadaasi waxaa shacabka magaalada Burco kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, madax dhaqameed, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee Somaliland. Mas-uuliyiintii kala duwanaa munaasabadda Ciid al Adxada shacabka la hadlay ayaa bulshada magaalada Burco ku adkeeyey inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan midnimada bulshada reer Somaliland.
Waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, taqabal Allah mina wa minkum. Danta guud waa inaynu u baraarugno. Waddooyinkii dhibaato xoogla naga haysta, aad baa loogu soo yaacayaa, ama geedha laga samaysto ama barandaha laga samaysto ama aqalbaha laga samaystee, qof kasta wuxuu ku weydiinayaa siduu waddada ugu soo durki lahaa. Iminkana waxa keliya aynu haysanaa waa waddo. Dhulka berigii hore anigu aan yaraa dan guud buu badnaa, dantii guud dad baa yeeshay, laakiin intaynu wada leenahay iminka waa waddo iyo masaajidda. Haddaynu waddada ilaalin weyno, mar dhow meel aynu isu marre heli mayno. Bilaahi calaykum, annagana naga daaya dhibta nagu haysaan oo culayska aana saaraysaan aan leedihiin, waddada aanu ku durugno aana leedihiin. Bilaahi calaykum, naga daaya oo aa cid soo daba maraysaan, oo aa cid soo laaluushaysaan, oo aa odayaal soo kaxaysanaysaan, oo aa ninba ninku ka wana muxtaramsanaa u soo raacaysaan. Ilaahay ha lagaga baqa waddooyinka, Ilaahay ha lagaga baqa waddooyinka, Ilaahay ha lagaga baqa waddooyinka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaa farxadiya inaynu inagoo nabada halkan ku ciidayno, nabadda aynu haysanno ee ku naalloonayno ee nin waliba uu gurigiisii kaga soo toosay isaga oo nabad qaba. Waxaynu ognahay kuwo badan oo inala mid ah oo magaca Soomaaliyeed inala sheeganaya inaana haysan nabadgelyadaas. Taasi waa wax u baahan in Ilaahay loogu shukriyo. Ma aha wax iska timi, waa wax ku timi tacab iyo wadatashi iyo wax wadaqabsi. Ma odhan karo ciidanka booliiska keligii bay ku timi, ma odhan karo xukuumadda keligeed bay ku timi. Isku duubni uu isku duuban yahay shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddoodu ugu horrayso ayay nabaddaasi ku timi. Innagoo taa ka duulayna, waxaynu u baahannahay waxyaabo badan inaynu ka wada shaqayno. Annagu waxaannu diyaar u nahay, anigoo matalaya ciidankii booliiska gobolka Togdheer, inaannu ballan qaadno inaannu idinku shaqayno si daacadnimo ah oo wanaagsan, idinka qabanno dadka inta xun, annagoo weliba teergaraynaynaa inaannu u nasteexayno kuwo badan oo u baahan in loo nasteexeeyo.
Shacabka reer Burco waxaan la farayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay iskuduubnida shacabka Burco ka shaqeeyaan, inay wixii horumar ah ee degmada iyo gobolka Togdheerba khuseeya ay si wada jira uga shaqeeyaan. Ugu dambayntii, waxaan halkan hambalyada tahniyadda maalinta Ciidal Adxa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, shacabka reer Somaliland, taliyayaasha ciidanka qaranka, guud ahaan ciidanka qaranka, oo aan leeyahay farxadda ciidda ciiddeeda Ilaahay haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer iyo degmada Burco, waxaan maanta halkan dhambaal salaana uga sidaa Ciidul Adxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxay qof walba muwaadinoo reer Somaliland ah ay ugu hambalyeynayaan uguna salaamayaan inuu ku ciido nabadgelyo iyo ammaan dhammaystiran. Guud ahaan gobolka waxaan leeyahay cid kastoo ka shaqaynaysa midnimadiisa, jiritaankiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkaba, waxaan leenahay gobolkeenna iyo qarankaba aynu ilaashanno.
Waxaynu u mahad celinaynaa oo waxa weeyaan u hambalyaynaynaa dhammaan shucuubta Islaamka iyo waxa weeyaan ta qaranka Somalilandba iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba shacabka ku nool. Waxaynu leenahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Walaalayaal, waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirkeenna wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii inoo jideeyey, inoo sameeyey in waxa weeyaan salaadda ciidka wakhtigeedii la xadido. Taana waxa uu uga jeedaa bimacnaa si shay kastaba sida loo habeeyey diintana aanay wakhtiga la tukanaya aanay gelin bimacnaa tashuush oo midba markuu doono aanu iska tukan, si wax weeyaan loo nadaamiyo ayuu wasiirku waxa weeyaan wakhtigaa inoogu xadeeyey. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa maalin inooga baahan inaynu qiimaheeda innaguna siino. Waa maalin farxadeed oo u baahan inaynu faraxno oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada iyo wanaagga iyo quruxda uu inu siiyey aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukri naqno oo uga mahad celinno. Nicamkaa Ilaahayna siiyeyna haddii aynu ku shukri naqno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo sii siyaadinaya. Nabadgelyo hadday tahay, caafimaad hadday tahay, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee dhammayska tiran ee nimcooyinka aynaan koobi karaynin in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad naqno ayaa loo baahan yahay. Arrinta aad iyo aad baan walaalayaal u dardaarmaynaa in lala shaqeeyo culimmada, hay'atul amri bilmacruuf oo wanaagga iyo khayrka in faraysa lala shaqeeyo, mas-uuliyiinta iyo xukuumadda lala shaqeeyo, ciidamada amniga lala shaqeeyo, oo wixii xunee jira oo dhan lagala shaqeeyo. Innaguna aynu iska ilaalino walaalayaal u baahan nahay. Waalidiinta mas-uuliyad gaara baa saaran. Mas-uuliyadda waalidiinta saaranna mas-uuliyaddooda inay gutaan baynu u baahan nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara ba Ilahi subxana wa taala Ilaahay leeyahay.
Waa maalin laynoo jideeyey inaynu isu hambaliyeyno oo isu ducayno oo iscafinno. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey oo adkeeyey in keena baahan aynu wax siinno oo garab galno oo ka farxinno. Qof kasta oo maanta jeebaddiisa wax ku ogi waa inuu ka farxiyaa dadka aan waxba haysanin, oo farxadda ciidda iyo maalintan weynideeda waxa weeye uu kaga qayb qaataa. Waxyaalaha aynu isu dardaarmayno, walaalayaal, waxaa ka mida nabadgelyada iyo amniga in la adkeeyo maalmahan lagu jiro dabaaldegga ciidda iyo farxaddeeda, in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.